Dad waxaa arkaya maalin horeeto oo barnaamij u qabsadeen maqaayad hotel intii laga casuumay oo dhaha abliga waan ku faraxsannahay inaan ka shaqeyno team isku midaysan noqdo. Tiimkaas bal hala soo raadiyey. Taasaan leeyahay, tiimkaas hala soo raadiyey, xaaladooda hala wareysto.
Xoolaha leeya meelna gelimo laga yaabaa ani.
Wallahi aan $60 laga qaad naarna ma haysto.
Waa dhibahay, magaceyga waa Naciim Shariif Mursal. Kolka hore horta waxaa dhihi karaa waxaa ku kalifay dhalinyar badan saa ognaa jaamacadaha ka soo baxeen, waxaa jirta guryaashooda ay fadhiyaan oo ay jirin businessyo badan ee ku faa'iidaysan karaan waddanka uusan jirin, oo shaqadu ay noqotay garab iyo walaal iyo waxaas in laysku geeyo. Marka qofka dhalinyarada eh waalidiinta sidoo lacag soo qaata ama intuu asiga haystay oo guriga fadhiyo, intuu waxbarashada soo dhameeyo oo guriga iska fadhiyo, waxaa ku kalifi kartaa leeyahay ani appka inuu ku darsado, sababtoo ah qaab oo waxaa looga qaadanaa farsamaysan maskaxdooda. Waxaa leeyahay maalgeshigaana jiro saan waa inta waa beri waxaa ka soo saaray. Maanta camal haddaa jiri lahayd business saas camal leh inay maalgashan lahaayeen aad malayn karaa ani ee ka faa'iidaysan lahaayeen. Sababta ugu faa'iidaysan waxaa waa marka maadaama ay waayeen marketiyan camal ee ka shaqaysan karaan dhalinyarada waxaa loogu talagalay. Horta waxaa arkaya hadda dad waayeelo camal guriga joogaan oo siyaasadda iyo wax ku mashquulsan. Wadamada caalamka horumara markaa fiirisid, maxaa la dhihi jiray, dadkooda dhalinyarada eh shaqo gaaray leeyihiin, waayeelada shaqo gaaray leeyihiin. Qof qof kale ku mashquulaya shaqadiisa ma arkaysid oo siyaasa afaar gashanaya. Gawaarida hadda markaa soo raacayt camal BLka, waxaa arkaya dad oo sagaashameysay jir, lixdan sameeye, maanta dhan iyo idaacadda ay dhegeysanayaan ee siyaasaddaas ay la socdaan. Marka shacabka ma loogu talagalin siyaasadda badan inay la socdaan, oo waxaa loogu talagalay waxay ku mashquulsan yihiin mid walbo in shaqo gaar ay loo sameeyo ay ka faa'iidaystaan waxay soo barteen. Marka ma jirto waxay soo barteen waxay ugu faa'iidaysteen ay waayeen. Saas daraaddiisa marka maskaxda in laga qaato appyaashaas inay lacag ku shubtaan ka faa'iidaysta daraaddiisa inay ugu qaab qaataan as dhihi karaa. Maya, waxay sameyn weyse waxay tahay, waa ognahay sanad walba jaamacadda ardaya ka soo baxda ama iskuullada ardaya ka soo baxdo. Waalidiintiina dad danyar waaye ee waxay rabaan shaqo iyo qof iyo homyo leeyahay qofka wuxuu hadda laftiisa oo ku maarayn karo, waalidiintiisana ma helaayo. Marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Saas daraaddiis maanta arday ee maxaa la dhihi jiray, dhalinyaraha la carqaladeyna maskaxdooda laga qaadana oo meeshaas ay aadayaan, berina kuma kale saas camal. Marka kuwii maaha inay kusoo laalaabanayaan ama waxay noqon kartaa xitaa haa ama kuwii inay kusoo noqdaan ay dhihi kartaa, sababtoo ah maya ma aamin leen ani, sababtoo ah waxaa jecla ani waxaa bartay inaan ku shaqaysto daa waaye xitaa xirfado kale, skills meeshaan waa la isku dhaafay, skills sidaas inaan ka faa'iidaysto aan ku shaqaysto aan rajeyna. Ani weligeena ma ku kalsoonaanin app hadda kadibna insha Allah inay ku kalsoonaan ma dhici doonto.
Adhow Abbaashaad Cabdirasaaq Maxamed. Wallaahi horta waxaa kalifay adoo shiid ah oon istaabul isku darsaday oon hooyadaa ku dhasho maalin baqaati billah dhaa taagan inaan lacag meel usii dhiibato hooyadaa dhaqaadid oon lagaa sii cun naarna ma haysatid. Ceeb waxaa kugu filan nin gaal ina waxaas u raaxaysto naar kuma siinin. Wallahi aan $60 laga qaad naarna ma haysto. Wallahi kuwaas haddaan arko $60 inaa shara labas mid war hadda kabacdi maba yeelaan ayaa rabaa lacagta saarna adi maba aaminaadi dinaan isinin lacag musiina anne.
Waa dhawa baay, magaceygu waa Milyuun. Wallaahi waxaa kalifaa isleeyahay ani wadanka waa ogtaa shaqaalo shaqo kama jirto, dhalinyaradu way fikirsan yihiin, waxay isleeyihiin meeshaan ama adhow wax ka heshiin, laakiin wax ka helitaan ma ahano, waxoodii le loo aruurinaya oo kiskis loo siinayaa. Wallaahi waa laga waantoobi karaa. Hadda haddaad dhahda adi lacagtan waa lacag ka jooga, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa naga xuntay, naga daa, faa'iidaa ka helayna. Haa, may xoolaa le meelna gelimo laga yaabaa ani.
Magacayga Cumar Cali Cabdiraxmaan. Habkaas markaa ogaaday in dad lagu dhacay, dee waa wax badan ay usoo dhacday asxaabteeda kamid ah qaar isticmaalayeen, ani xitaa ugula taliyeen, laakiin maana isticmaalinoo. Dee aniga si forexta ogaay iyo abka badan, abkana dee ma jiro wax laa loss, keliya faa'iida aa helay. Adduunka ma shaqeeyo, inaan khasaartin waa muhiim, inaan faa'iidin waa muhiim, laakiin keliya faa'iidaa cunaa dee danaa ku jirta. Ani danahaas Ilaahay iga badbaadiy, ma gelin baabkaas dhan, ma gelin, dhinaca u baxay. Lacagteeda tartiibteeda waxaa ii fiicnaatay inaan tartiibteeda wixii lacagteeda banki ku shubta tartiibteeda oo ii haysto, mise ganacsi aa gashto, haa, mise ganacsi aa gashto, ha guuto mise ha khasaarto. Laakiin inaan dhaho ab faa'iidaha forex camal ah, lacagta inay xalaal tahay inay xaaraan tahay xataa ma ogi. Shaki badan ku jira adigu ku jirtay. Hadda gaalkii waa caadi hawada u baxay, waa raaxaysanaya. Ani dad waxaa arkaya maalin horeeto oo barnaamij u qabsadeen maqaayad hotel intii laga casuumay oo dhaha abliga waan ku faraxsannahay inaan ka shaqeyno team isku midaysan noqdo. Tiimkaas bal hala soo raadiyey. Ani taasaan leeyahay, tiimkaas hala soo raadiyey, xaaladooda hala wareysto. Ninka guriga ka gatay waxaa ka daranba tiim Soomaaliya waxaa arkayay oo hotel intay maqaayad ku qabsadeen hadee ay dhahayeen applicationkan Trebot welcome, casharaf casharaf oo qoreed, sax, casharaf oo qoreed. Dadkaas xaaladda dareemayaan ee lacag gashteen, bal ay dhahaan faa'iidaha ka qabsanay, bal hanaga warbixiyeen. Ninkaas Soomaali ah, Soomaalinimada naga cunay, laakiin gaal caddaan haddaan naga cunay guri oo New York ku yaal oo gato, taas xan u waay.
Waa kaa masaakiinka halka door oo adiga internetka ka musuugtay aa ku shubanaysay iyo halka door beer ku cuni lahayd aa ka musuugtay inuu gaal haddaan ku raaxaysto guri ka gato. Maya, horta dadka qaar ayaga aqli leh, kuwa qaar waa fahansan yihiin. Shacda noocaan oo kale dad waxaa ogaa hadda faa'iiday first month, bilaha u horeysay, 2 bilo u horeysay, in lacag fiican inta ku shubteen lacagtana kala baxeen. Dadkaas way faa'iideen, laakiin dadka oo gadaal dambe usoo galeen marka dadka waxaa dadka baleey waxa waa dadkaas faa'iidada hore cuneen yah, waa dadka baleyna. Dadkii marka hal mar kusoo wada daateen, jaaniskaasna waa heleen. Sida forex oo kale, dadka hal mar kusoo daateen, dadka koo isticmaalaa faa'iido, laakiin dadka marka kusoo wada daateen hawada ka baxday. Marka waxaa dhihi lahaa waa factor gal. Waxaa la dagaalka dadka ninka u horey gala ama magaciisa la sheega mugta ninka dadkan dadkii dagaalka jihaadka koowaad gala waay ayaa la sheegay magaceeda, kadibna dadkii dambena waa khasaareen.
Waa soo dhawaa walaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sid Cali Cabdi Sheekh. Wallaahi waa maqlay, si fiican oo la socdaa. Horta marka hore waxaa aad uga xumahay in sanad walba markanoo wax cusub nala soo alifo. Mar forex baa markanoo intaan wax dhiganay nalagu dhacay, haddana mar kale taradbodkan haddana mar kale nalagu dhacay. Marka wallaahi waa ayaan daro iyo waxaan dhihi karaa iyo xog ogaan la'aan aa inoo geysay. Waxaana fiican wax maalin kasta wax baa noogu dhaca, wixiin cashar kama barano. Anagoo ogi tii forex noogu dhacday, haddana mar kale barnaamijkan aan galnay noogu dhacay. Marka waxaan u badantay dhalinyarada. Taas waxa u aan isleeyahay dhalinyaradii oo aan xog badan ka haysanin teknolojiyadda iyo iyagoo haddana usii dheer tahay inaysan casharna ka baranin waxyaalaha soo maray. Midda kalena waxa kaloo u wacan shaqo la'aantana waa u wacan tahay aan isleeyahay ana ra'yigii marka loo fiiriyo. Taasa sababta isleeyahay. Marka runtii aad ugu xumahay in maal badan oo lacag ilaa iyo wax maqlaya $20 milyan in lacag ay oo halkaas ay nalagu dhacay. Runtii 20 milyan oo dollarna maanta wax badan inoo qaban lahayd. Marka waa ka xumahay,